Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Magacaygu waa Faysal Cali Xuseen. Waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, kana sharaxan xisbiga talada sugaya ee Wadani. Waxay astaantaydu tahay astaanta miisaanka, oo ah astaanta cadaaladda iyo astaanta check and balance. Waxaan waxbarashadeydii aan ku qaatay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim. Waxbarashadii sarena waxaan ku qaatay dugsiga sare ee 26-ka Juun. Kadibna wadanka waxaan dibadiisa uga baxay inaan qaato heerka jaamacadeeda koowaad iyo heerka jaamacadeeda labaad, oon ku kala qaatay jaamacadda International Islamic University of Malaysia iyo jaamacadda University Technology of Malaysia, taasoon ku takhasusay mechatronics engineer, oo ah curinta ama samaynta qalabada iswada sistemadooda. Waxaan 15-kii sane ugu dambeeyey ka shaqaynayay ama aan ku howlanaa sistemada iswada, weliba qaybta aan takhasuskaygu ahaa qaybta cyber security-ga, oo ah qaybta la dagaalanka xatooyada internetka ka dhacda, taasoo ah runtii dhibaato badan ku keentay wadamadan u gooshay ama u socda hayaanka teknolojiyadda. 30-kii sane ugu dambeeyey Somaliland wuxuu ay tallaabsanaysay dhaqaale ahaan iyo kaabayaasheeda bulsheed way horumarayeen, laakiin ilaa iminka waxaa muuqata in shuruucdii xeerdejintu aanay la tallaabsan shacabkeena. Waxaynu maraynaa qarnigii 21aad, oo ah qarnigii teknolojiyadda. Anigu khibrad ahaan waxaan u leeyahay inaan curiyo shuruuc ku tacalluqa technologyga. Ilaa iminka sharciyadeenna ku tacalluqa technologyga ama horumarinta technologygu ma aha shuruuc la tallaabsan kara xeerka caalamiga ah ama standardka caalamiga ah. Waxa dhibaatooyin badan baa ka dhaca internetka, xatooyo badan baa internetka ka dhaca. Kambaniyada technologyga ama isgaadhsiintuna ilaa imika waxay ka awood bateen ama ka awood weyn yihiin, maxaan ku idhahdaye, dowladnimadeena. Markaas si loo xakameeyo kambaniyadeenna, si suuqa xor u ahaado, si ganacsatada yaryara qaybta technologygu awood u helaan horumarineed, ama dhalinyarteena loogu abuuri karo shaqo abuur ay ku abuurayaan ama ay ku horumariyaan noloshooda qaybta teknolojiyadda, waxaan aaminsanahay in khibrad ahaan aan u leeyahay awood curinta shuruuc adag, kuwaasoo matalaya shacabkeena, ku matalaya qaybta cyber security-ga oo ah la dagaalanka xatooyada, qaybta caytimaha ka dhaca internetka oo ah cyber bullying ama dadkoo lagu xadgudbo khusuusiyaadka ama privacyga, iyo kambaniyan sida khaaska uga faa'iidaysanaya xogaha dadka iyagoon dadku sharciya ama fasax u siin inay ka faa'iidaystaan xogtooda. Waxaasoo dhan waxaan abuuri karaa sharciyo. Waxa kaloo aan abuuri kara sharciyo ku tacalluqa waxbarashadeena, kuwaasoo abuuri kara dhalinyar, soo saari kara jiil awood u leh kuna hubaysan tiknolojiyadda. Waxaa kaloo aan abuuraya sharciyo la dagaalamaya ku tacadiga caafimaadka bulshadeena, sharciyo amnigeena ilaaliya iyo sharciyo ilaalinaya kaabayaashana dhaqaale iyo kaabayaashana bulshada. Magacaygu waa Faysal Cali Xuseen. Waxaanan haystaa astaanta miisaanka. Miisaanku waxa weeyaan waa astaan Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, waana astaan runtii markay noqoto garsoorka u taagan astaanta cadaaladda, markay noqoto ganacsiga waa astaan u taagan halbeega sinaanta, markay noqoto sharci dejintana waa astaan u taagan check and balance, oo ah sinaanta iyadoo lala xisaabtamay dowladda, laguna xadgudbayn ama loo wada simanaya sharciga. Magacaygu waa Faysal Cali Xuseen. Waxaanan haystaa astaanta miisaanka. Fadlan u codee, muwaadin, haddaad ku nooshahay gobolka Maroodijeex, haysatana kaarhka codaynta, astaanta miisaanka, si aad u heshid matalaad dhab ah iyo la xisaabta dhaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.